Dhulkii masaajidka ku yaalay Gaarisa, meel waa hore magaala korkeeda ahaan jirtay, hadda waa magaala bartankeeda soo gashay. Dhul weyn bay xirteen. Dhulkaa marka fikrudiinka lagu qabtaa habeenka jamcaha, kulamada mataqan kulama diimeedka lagu qabtaa masaajidkaas. Masaajid dadka jamciyo u ahaa, ka gees ka gees caalamka lagaga imaado, Qubaa la yidhahdaaba. Nima shaqo badan wey, aad u shaqo badan. Marka madaxdana iyagaa maal gashan jiray oo soo saari jiray, laakiin taa bedelkeedii Soomaalidii yaa soo baxday oo waddankii maal gashatay oo iyaga madaxda soo saarto oo siyaasaddii qayb ka noqday wixii oo dhanba. Ninkan iyo reerkiisa markii way caroodeen, way xanaaqeen. See ganacsigii iyo gacan ku-hayntii siyaasadda nagala wareegi karaaba? Midda kale, markay isku dhaceen madaxweynaha oo si xilka laga ceyrinayay, dadkii ka qayb qaatay ninkan meesha ka ceyrinayay Soomaalida ka mid ahaa. Waxaa ku jira madaxweynaha, waxaa ku jiray wasiirka hadda caafimaadka Aadan Barre Ducaale, waxaa ku jiray madaxa sirdoonka Nurdiin, waxaa ku jiray madaxa dembi baarista ninka la yiraahdo Maxamed Amiin. Raggaasoo dhan baa ka qayb qaadanayay. Ninkii marka caradii waxay ku noqotay laba jibaar, laba jibaar bay ku noqotay. Tii marka waxay dhexal siisay caro badan, xanaaq badan, Soomaaliya uu marka isku aflagaadeeyo, wax kasta uu sheego. Markuu waddanka ka baxayay aad buu mataqana u hadlay. Maalin soo istaagay Soomaalida mataqana aad u dhaleeceeyey. Maraykan buu aaday, meelahaasuu soo warwareegay, uu soo laabtay. Hadda marka berri buu soo noqonaya. Eedeymo badana uu jeediya, waxaa la rabaa in caddaymahooda inuu keeno. Kenyaanka marka laba fikir bay wataan. Fikir waxay leeyihiin, war ninkan hala qabto, hala weydiiyo su-aalo ku saabsan meesha madaxweynaha uu kula shiray, keen caddaymo in la yiraahdo. Kuwa qaar waxay leeyihin maya, ninkan wuxuu doonayaa inuu soo caanbaxo, caanbax iyo wuxuu doonayaa inuu xisbi samaysto, kor u socdo. Saa daraaddeed marka yaan lasoo hadal qaadinba.
Waxaa lagu ogeysiinayaa in lagu furay xarunta Albadiil Herbal. Waxaad ka helaysaa dawooyin waxtar leh oo sare u qaadaya caafimaadkaaga, sida kuwa looga hortago hamiyarada ragga, kobcinta ukumaha haweenka iyo daweynta dhalmala'aanta alla dhasha bixiye, daweynta neefta ama asma, samboorka, baabasiirka, hagaajinta dhibaatooyinka la xidhiidha caadawareerka, dhiigkarka, cudurka macaanka, daweynta infekshanada raagay ee xalka loo waayey, midka ku dhaca kaadihaysta iyo qaar kale oo badan. Xarunta waxaa hadda ka howlgelaya Dr Maxamed Bashiir oo ah khabiir daawadhireed. Kala xiriir telefoonka lambarkiisu yahay 079275800.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, laba qodob baan barnaamijkan kaga hadli doonaa. Qodob waxaa weeye masaajidkan waxaa la yidhaha Quba, wuxuu ku yaalaa Gaarisa. Masaajidkan waa la xiray kadib markii tabliiq oo masaajidka lahaa marka horeba ku tukan jiray ee iyaga birta iska asleen, dhagax iyo bud si isku wadin iyo baangad bay eber iska dhigeen. Masaajidka dowladda Kenya xirtay, wuu xiran yahay hadda. Sidoo kale ninkan idin muuqanayo waa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua. Ninkaas beri oo lagu wada in waddanka imaado, isagoo weliba eedeymo badan, aflagaado badan dalka Soomaaliya u geystay iyo madaxweynaha dalka. Waa idin faahfaahin doonaa. Haddaan ku bilaabo qodobkeena ugu horeeyo, waa nasiib darro tabliiq. Waxaan ogeyn diinta u khaadima, diinta u shaqeynaya oo dadka diinta ugu yeeraya oo adduunye ka zaahiday. Maynan arag, maynan maqal, taariikhda waynoo dhiman tahay tabliiq ku diriraya dhulkii masaajidka ku yaalay Gaarisa. Meel waa hore magaala korkeeda ahaan jirtay, hadda waa magaala bartankeeda soo gashay. Dhul weyn bay xirteen. Dhulkaa marka fikrudiinka lagu qabtaa habeenka jamcaha, kulamada mataqan kulama diimeedka lagu qabtaa masaajidkaas. Masaajid dadka jamciyo u ahaa, ka gees ka gees caalamka lagaga imaado, Qubaa la yidhahdaaba. Te Quban waad garanaysaa, masaajidka ugu horreeyey ee nabigu dhagax dhigay buu ahaa, soo ma ahayn? Magacaasuu wataa. Niman tabliiq qabaa marka intay kala baxeen bay qabiil intay u kala baxeen yay dhulkii inay qaybsadaan bay isku dayeen. Oo hadee dhul badan baa isku jira, lacag malaayiin baa yaa meesha taalla marka la fiiriyo. Haddii intii masaajidka la weyneeyo, la ballaariyo, Lagu waxeeyo oo madaaris laga dhigo oo dadka wax lagu baro, dhibaato kama imaan lahayn. Oo xitaa dhulka intii qayb intii la iibiyo, qaybta kale lagu dhiso masaajidka, oo masaajidkan dib loo dayactiro oo madaarista la dhiso, wax kama dhici lahayn. Taa bedelkeed waxaa la dhulka in la qaybsado, laisku dagaalay, budad baa laisku qaatay, baangada laisku qaatay, tabliiq badan baa isbitaalaha hadda mataqana yayaal. Waa nasiib darro, wax aada looga xumaado weeye in dadkii diinta lagu tuhmayey, diinta faafinayey, in masaajidkii Ilaahay dartii loo xeeray oo dhulka intaa la eg oo dadka Soomaaliyeed xitaa ay ku aadi waayeen, geesahay dadka kala mareen, inay masaajidka ma intaabaan geesahay ka mareen. Maxaa intaa waxay dhahay masaajidka tabliiqa diinta ku faafiyo ma rabno, iyagaa isku baabiyey. Marka hadda waa la xiray ilaa amar dambe. Waxaa la yihi culimada kasoo fikir dhiibta oo masaajidkaas wixii laga yeeli lahaa inoo soo sheegay. Qodobkaas halkaasaan kaga tegaya. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya, Rigathi Gachagua, waa nin muslimiinta nacab, waa nin Soomaalida nacab. Ninkaas wuxuu eedeeyey madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto. Uu leeyahay ninkaas wuxuu tegay Mandera, wuxuu la kulmay Shabaab, madaxdoodii buu la kulmay, shirar buu la qaatay, waxaas yuu ku wadaa Soomaalida. Marka colka ninkan isaga ah iyo beeshiisa ee Soomaaliya muslimiinta u qabaan muxuu yahay? Waa laba keliya, saddex maaha. Ganacsiga dalka Kenya waxaa gacanta ku hayay oo maamulayay oo siyaasiyiinta soo saarayay oo meel kasta gacanta ku hayay nimankan dalka ninkan ka dhashay ee Kukiya la yihahdo ee gacanta ku hayay dhaqaalaha waddanka. Niman shaqo badan wey, aada u shaqo badan. Marka madaxdana iyagaa maal gashan jiray oo soo saari jiray, laakiin taa beddelkeedii Soomaalidii yaa soo baxday oo waddankii maal gashatay oo iyaga madaxa soo saarto oo siyaasaddii qayb ka noqday wixii oo dhanba. Ninkan iyo reerkiisa markii way caroodeen, way xanaaqeen, see ganacsigii iyo gacan ku-hayntii siyaasadda nagala wareegi karaaba. Midda kale, markay isku dhaceen madaxweynaha oo si xilka laga ceyrinayay, dadkii ka qayb qaatay ninkan meesha ka ceyrinayay Soomaalida ka mid ahaa waxaa ku jira madaxweynaha, waxaa ku jiray wasiirka hadda caafimaadka Aadan Barre Ducaale, waxaa ku jiray madaxa sirdoonka Nurdiin, waxaa ku jiray madaxa dambi baarista ninka la yiraahdo Maxamed Amiin. Raggaasoo dhan baa ka qayb qaadanayay. Ninkii marka caradii waxay ku noqotay laba jibaar, laba jibaar bay ku noqotay. Tii marka waxay dhaxal siisay caro badan, xanaaq badan, Soomaaliya uu markas ku aflagaadeeyo, wax kasta uu sheego. Markuu waddan ka baxayay aad buu mataqana u hadlay, maalin soo istaagay Soomaalida mataqana aad u dhaleeceeyey. Maraykan buu aaday, meelahaasuu soo warwareegay, uu soo laabtay. Hadda marka berri buu soo noqonaya, eedeymo badana uu jeediya, waxaa la rabaa in caddaymahooda inuu keeno. Kenyaanka marka laba fikir bay wataan. Fikir waxay leeyihiin war ninkan hala qabto, hala weydiiyo su-aalo ku saabsan meesha madaxweynaha uu kula shiray, keen caddeymo in la yiraahdo. Kuwa qaar waxay leeyihiin maya, ninkan wuxuu doonayaa inuu soo caanbaxo, caanbax iyo wuxuu doonayaa inuu xisbi samaysto, kor u socdo. Saa daraaddeed marka yaan lasoo hadal qaadinba inuu imaaday, inuu imaaninba, saan la ogaaninba, shibba laga dhahbo, laga aamuso. Marka ninkan oo baryaha musiiba noqdayba oo Soomaaliya mataqaana saa ugu taagan yaa jirt, yaa joogo, berri wuu imaanaya. Marka berri dee dowladdu mataqaana ma tallaaba ka qaadi doontaa, ma iska dayn doontaa? Kolley ma naqaano, laakiin waan arki doonaa, waan u joognaa, oo haddii uu ninkaas isaga ah tallaabo laga qaado waan kasoo hadlaynaa, waana wayna khusaysaa. Waddankii baan joognaa, waddankii baan qayb ka leenahay. Saa daraaddeed marka wixii waddanka ka socdo inaad la socoto marka qaar waa muhim, inaad la socoto wixii waddanka ka dhacayo muhim wey, aad bay u wanaagsan tahay. Marka insha Allah intaasaan barnaamijkan kusoo afmari doona la wadaagay saaxiibadin.